Waxay xukuumaddu bale ku guulaysatay in goobaha ay abaaruhu saameeyeen aan ilaa hadda ruuxnaba lagu dhiman biyo la'aan iyo cunto la'aan midnaba. Waxaa la xoojiyey awoodda adeeg bixinta xarumaha caafimaadka iyo rugaha caafimaadka oo la geeyey shaqaalaha bale caafimaadka iyo dawooyinka dhammaan 53da goobood ee quudinta. Taageerooyinka kale ee laga helay baa leeyahay dowladda federaalka waxaa laga helay 100 milyan oo bir, 10,000 oo kintaal oo boorash ah, calafka xoolaha oo dhan 150 xidhmood, hooy iyo macuun ku filan 200 oo qoys. Waxaa wasaaradda biyaha ee heer federaal laga helay 22 bambis, 14 janneetaro iyo 10 handing bambis loo yaqaano. Wasaaradda waxbarashada heer federaal waxaa laga helay 22 milyan oo bir. Wasaaradda horumarinta xoolaha heer federaal waxaa laga helay 30 milyan oo bir. Waa xilliga abaarta. Dowladda deegaanka Tigray waxaa uu soo gaarsiiyey bale deegaankeenna 1000 kintaal oo calafka xoolaha ah, laba booyadood oo ka qayb qaata bale biyo dhaaminta xilliga abaarta, 25 dhakhaatiir oo caafimaadka dadka ah, kuwaas oo run ahaantii tegey meelaha baadiyaha ee shoombiyood ku jiray, dawooyin iyo 12 milyan oo bir ayay waxaa weye dowladda Tigray inoogu deeqday. Ganacsatada deegaanka ayaa abaaraha ugu deeqay 23 milyan oo bir. Waxaa ismaamulka Dirdhawa laga helay 3 milyan oo bir iyo afar gaari oo calafka xoolaha ah. Dhammaan waad mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaa weeyaan warbixintii waad dhegaysateen. Waxaan idinkula dardaarmayaa in waxa weeyaan aad deegaankiinii maalgashataan, isla markaana aad waxa weye ka shaqaysaan horumarka iyo nabadgelyada. Ugu dambeyn, jaaliyadda North America waan idin salaamayaa, waan idin jecelahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka madaxtooyada Mudane Cabdiraxmaan. Waan madaxda ayaan israacinaynaa iyo raalli ahaada. Waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha cilmi baarista, Mudane Guuleed Aw Cali Kah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa sida san eed uga soo qayb gasheen xafladda shirka wadatashiga ah. Keliya waxaan u qaatay codka inaan qaado ereyo kooban. Saan dhammaanteen ogsoonnahayba, dad aada u tiro badan ayaa naftoodii ku waayey gacan ka gardaran ku leysay deegaanka Oromiya. Culayska deegaankaas iyo innagana dhex yaallana kolleyba aad baad uga dheragsan tihiin. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo kuwa isticmaalaya magaca qabiilka ah, gaar ahaan qabiilkaan ka soo jeedo. Siduu Khadar u sheegay, madaxweynuhu ka soo jeedo, intayada halkan fadhidaabaan ka soo jeedna Jidwaaq. Waxaan leeyahay Jidwaaq reer intuu guri iskugu yimaado ku tashada oo xukuumaddan ku mucaaradaydaa sidii xisbigii uu ka ballaaran yahay. Suuragalna ma aha in magaca reerka loo isticmaalo arrimo shakhsiyeed ama dana gaar ah. Waxaan rabaa inaan fadhigiina u xaqiijiyo, xukuumaddu waxay dal iyo dibad u wareegayso ee cid walba lagala hadlayo waxa weeyaan wadatashi, wixii dhibay jira, wixii wanaagsan ee lasii adkaynayo, wixii dhaliilay jira in loo sheego, madaxweynuhuna uu noqon ka dhegiisa ku maqlaya si uu u soco. Socdaalkayaga intaasoo mas-uul ah, shaqooyinkaygii muddada bishaa uga soo maqanayna waxa weeyaan inaan bulshada qurbaha ku nool wixii dhibaato, sixitaan, talo iyo tusaalaba ay hayaan ay xukuumadda u hayaan inaan inagu qaadno oon xalino. Waxaa laakiin nasiib darro noqotay dadka waaweyn cabanayaay. Waxaa la yidhi dad aadamuhuna wadahadalku isku fahmaa, xooluhuna urta. Inay wadahadal xitaa dhibkooda intay fagaaro yimaadin inay sheegtaan inay suuroobi weyday. Ninka intuu yimidee dhibkiisa sheegan waa intaasoo mas-uul sheegan. Arrintaas waxaa.